Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisa gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa quraac codsigeena quraac aad u fudud oo dhaqso dhaqso aad sameysan kartid xilliga oo waqti haysanin. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaa videogan dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Marka hadda maanta waxayaan idin tusinaa sidaan u sameynaya quraacada. Marka quraacada maanta waxayaan ka sameyneynaa ukun iyo yaanyadaas ayaan ka sameyneynaa. Quraac zaaid u macaan badan waaye. Marka asxaabta sidaas la socda. Soo hadda waxayaan sameeyay yaanyada, waa aragteen, sidaas ayaan usoo jarjaro, wareeg wareeg ayaan ka dhigay. Soo asxaabta, quraacada maanta aan sameynaya yaanyada inaa lagu daro laasim waaye. Marka yaanyadaas ayaa loo baahan yahay inaad sidaas u jartid, culeys zaaid ka dhigin, khafiif ayaa loo baahan yahay yaanyada markaa jarjaraysid inaad ka dhigtid. Soo hadda waxyaabaha aan ka sameynayno waan diyaarsanay. Marka sidaas la socda, daawasho wacan. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa wax yariis oo subag ah. Haddaa subag haystid ku shubo, zaaid ayuu u macaynaya cuntada. Haddaa haysanin waxayaa ku shuba kartaa saliid. Marka aniga subag aan isticmaalaa waa midka rootiga la marsado. Marka midka aniga taawada aan marinaa waa midka rootiga la marsado, kadibna cusbo ayuu leeyahay. Mid kale ayuu jiraa cusbo la'aan asigoo yahay. Marka adinka waxay heleysiin, hadaa heleysiin okay waa, cuntada zaaid ayuu u macaynaya marka lagu karsado. Hadaa heli karinna waxayaa sameynaysaa saliidaada ayaa isticmaaleysaa. Marka asxaabta, markuu kulaado wax yariis oo subagaaseti, waxayaan sameynayaa yaanyadii aan soo jarjaray ayaa sidaas ugu safaaya. Yaanyadan waa aragteen asxaabta, warwareegaas ayaan ka dhigay, culeysna ma aha, khafiif ayaa la rabaa. Marka yaanyada hadaa culeys zaaid ka dhigtid, hadhow culeys ayuu ku noqonayaa marka waxyaabaha kale aad ku darsanaysid. Marka waxaa sameynaysaa yaanyada markaa jarjaraysid khafiif oo warwareeg ah usoo jarjar, kadibna sidaas ayaa sameynaysaa, taawadaas ayaad ku safaysaa. Hadda waan sii dhaafayaa, waan sii karinayaa wax yariis yaanyadaaseti ilaa hoos markuu bislaado, kadibna dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. Marka asxaabta, dabka aad ku karinaysidna medium inuu ahaado waaye, dabka zaaid ha u dheereynin, stoofka dhaqso ayuu kaa gubanaa haddii kale. Marka hadda waa aragteen yaanyadeeni hoos sidaas ayay u bislaaday. Hadda waxayaan sameynayaa dhinaca kale ayaan u gedinayaa markuu bislaado. Marka labada gees ina aan biseel aan ka dhigno waa yaanyada. Marka dhinaca kale ayaan u gedinaya, haddana dhinaca kalena waan sii karinayaa, biseel ayaan ka dhigayaa. Kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya. Quraac oo aad u sahalsan waaye, ilmaha ayaa u sameyn kartaa, familka dhan ayaa u sameyn kartiin. Maasha Allah, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka asxaabta yaanyo jecelna sidaan ay u sameysan kartiin quraacada. Soo hadda kul sidaas ayaan u gedinayaa, kadibna waan sii sugayaa dhinaca kalena wax yariis markuu biseel noqdo, kadib ayaan tusnaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Sidaas la socda asxaabta. Soo asxaabta, waa aragteen, kuli sidaas ayaan u gedgediyey. Kadibna hadda waxayaan siinayaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo kale oo hoos dhinaca kale oo biseel markuu noqdo, kadib waa arki doontii siduu noqonayo. Marka hadda intaa noogu karaayo, dhinaca kale waxayaan sameynayaa waxyaabaha kale ayaan diyaarsanaya. Marka ukunta iyo waxyaabihii kale aan ku darsanayo ayaan sii diyaarsanaya. Marka hadda waxayaan sameyneynaa qaybta labaad ayaan ii tusinayaa. Soo hadda waxayaan soo qaaday baaquliga, kadibna waxayaan ku shubayaa saddex xabo ukun ah. Marka saddexdaas xabo ukun ayaan ku shubaa baaquliga. Marka asxaabta u badsan kartiin ukunta, hadaa rabtid wax badan inaad samaystid, ukun badan ayaa sameysan kartaa. Laasima inaad saddexda xabo samaysid, qiyaasteeda ayaan ku tusinayaa. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa farmaajo ayaan ku darayaa, cheese. Asxaab badan waxay i weydiiyaan farmaajo maxaa waaye. Farmaajo waxa waaye midka oo pizzada korkiisa lagu shubo, marka cadcadka eh, kaas waa farmaajo, because af Soomaali farmaajo ayaan u aqaanaa, af Ingiriisna cheese ayaa la dhahaa. Marka asxaabta, hadaa magac kala jiro oo farmaajo, comment hoos kusoo qor si asxaabta kale u fahmaan waxa aan ka wado farmaajo ama cheese. Kadib marka aan ku dar farmaajo, waxayaan ku daray wax yar oo cusbo eh, qiyaastaada ku darso cusbo. And then waxayaan ku daray nus qaado qiyaastiisa oo basbaaska gaduudka midka barbarka eh. Marka asxaabta, hadaa basbaas cunaynin laazim ma inaad ku dartid basbaaska, waa iska dhaafi kartaa, waxyaabaha kale aad ku darsanaysaa. Soo hadda si fiican aan u garaacaya ukuntaaseeti, waxyaabaha dhan aan isku dardaray. Marka asxaabta, farmaajo aan isticmaalayo waxayaan soo dhigayo community-ga sawirkiisa bacdiisi, meesha ka fiirsan kartiin. Kadib hadda waxayaan ku darsaday caano ayaan ku daray, caano mac midka lo'da laga sameeyo ayaan ku daray, wax yariis oo caano ah ayaan ku darsaday. Kadibna sidaas ayaan u garaacay. Marka waxayaan sameeyay asxaabta saddex xabo ukun eh.
Wax yaroo farmaajo ayaan ku darsaday, cheese, kadibna cusbo iyo basbaas ayaan ku daray iyo caano. Intaas ayaan isku qasay ukunta dhexdeeda. Marka waxayaan usoo laabanay yaanyadiina dabka ii saarnaa ay soo kareysay. Marka yaanyada biseel waayo, waxayaan sameynayaa ukuntii aan soo diyaariyay, aan soo qasay, ayaa sidaas ugu dhex shubaya. Marka asxaabta, hadda markaa meeshaan aad gaartid, waxaa la rabaa stoofkaaga inaa hoos tartiib, yacni inaa u gaabisid, zaaid u dheereynin si dhaqsi ay kaa gubanin, because cuntada inuu bislaado waayo. Marka waxayaan sameyneynaa, dabka hoos ayaan ka dhigay, waa u gaabiyay. Kadib hadda korkiisa waxayaan ku shubanayaa wax yariis oo barbarooni, si yar yariis aan usoo jarjaray ayaa sidaas ugu kor shubaya. Asxaabta, barbarooni cuneynin laazim ma aha, waxyaabo kale ayaa kor saaran kartaa hadaa barbarooni jecleynin. Hadaa barbarooni jeceshahayna waa ku shuban kartaa korkiisi. Marka barbarooniga markaan ku shubo kadibna waxayaan kor saaranayaa zeytuunka midka diyaarka ee dhalaha ku imaado, kaas ayaan ku kor shubanayaa. Hadaa zeytuunka helaysid ku kor shubo, hadaa jeceshid ayaa ku shuban kartaa, hadaa jecleynin laazim ma aha, waa iska dhaafi kartaa. Waxay adiga jeceshid markaa saartid ayaa saaran kartaa. Marka asxaabta, markaa zeytuunka korkiisa aan saaray kadibna basbaas gaduud aan si yar yar aan usoo jarjaray ayaan kor saartay. Hadaa basbaas cuneynin laazim maaha, qaybtaasoo basbaaska iska dhaafi kartaa. Kadibna waxayaan kor saarayaa farmaajihii aan ku dhex daray ukunta dhexdeeda, wax yariis haddana korkiisa ayaa sidaas ugu shubayaa. Kadibna waa arki doontii siduu noqonayo quraac zaaid zaaid oo macaan badan waa asxaabta. Insha Allah adinkan baroowe, waa arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamayo. Markaa quraacada sidaan loo karsado xataa ukun ma ku shiirayo. So hadda waxayaan sameeyay, daboolka ayaan saaraya, dab hoose ayaan ku karinaya ukunta. Kadibna waa arki doontiin. Marka asxaabta, ukun nacban inay cunaan shiirkiisa waxaa sidaa markaa u sameysid oo farmaajo aad ku dartid, xataa ma soo shiirayo ukun dhan, ma dareemaysid, waxaa u malaynaysaa pizza adigoo cunoos oo kale. So asxaabta, waa kay ukunteeni diyaar waaye. Marka waxayaan sameynayaa, dabka stoofka ayaan ka saaraya. Waa aragteen, hoos sidaas ayuu u bislaaday, korna qaleelkaas ayuu noqday. Marka inaa gedisid ma loo baahan, just daboolkaas ayaa saaraysaa. Kadibna muddo yar ayaa dhaafaysaa dab hoose eh, kadibna waa arkaysaa ukuntaas sidaas ayuu u bislaanaya. Waa ka asxaabteeda qaaliga, quraacadeyna maanta sidaas ayaan u diyaariyay. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen this quick recipe quraacada maanta sidaan u sameeyay. Videogan hadaa ka heshiina, videogan like ii saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisan gambaleel yaris ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso aad u heshaan. So asxaabta, waa aragteen sidaas ayuu noqday, pizza ayaad u malaynaysaa markaa cunaysid. Insha Allah adinkana baroowaya. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta quraacada intaan ayuu ka eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.